Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda ciisiinta carruurta agoonta ah iyo kuwa danta yar, kuwaasoo ku kala nool kaamka ku yaala magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Waxaana munaasabadan soo qaban qaabiyey ololaha ciisiinta carruurta agoonta ah iyo kuwa danta yar. Sheekh Maxamed Yaasiin Cabdiwaaxid oo ka tirsan culamaa udiinka ugu waaweyn ee dalka, islamarkaana ka mid ah guddiga masjidka Abu Hureyra, ayaa ugu horeyn waxa uu kelmad ka jeediyey munaasabadan. Waxaana uu ka hadlay qiimaha ay leedahay in laga farxiyo carruurta agoonta ah iyo kuwa danta yar, isagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in aysan iloobin maalmaha farxadda carruurta agoonta ah iyo kuwa danta yar.
Dadka masaakiinta ah, danyarta ah, markii dadka wax haysta ilmahoodu ay faraxsan yihiin oy arkaan ayagoo soo labistay, ayagu way murgahayaan. Qofka marka dhar u diyaariyey oo wax ku bixiyey, murugtaasuu ka fududeeyey. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunyaa, nafasa Allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofkii qof muslima kurbahaysa ka fayda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbooyinka qiyaamo kurbooyin ka mida buu Ilaahay ka qaadayaa, buu leeyahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed arrintan raggani ay u qumeen, ama dhallinyaradan rag iyo haweenbale ay gabdho iyo wiilalbale ay u qumeen, waa arrin runtii waxaa weeye aad iyo aad iyo aad qaali u ah wey.
Ololaha ciidsiinta carruurta danyarta ah ayaa u istaagay dhowrkii sano lasoo dhaafayna sidaanoo kale ugu taagnaa in ay madashaan ku kulmiyaan dadkan masaakiinta iyo agoonta ciyaalkan u badan, oo ay doonayaan inay maalinka farxadda iyo ciidda ay la qaybsadaan dhigooda ama walaalahooda kale. In aan maantay ciidsiinayno in ka badan 1300 oo carruur Soomaaliyeed ah oo u badan agoon.
Sidoo kale munaasabaddan waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, xogeeyaha guud ee ololaha ciisiinta carruurta agoonta ah iyo kuwa danta yar, waxaana uu ka sheekeeyey ololahan heerarka kala duwan ee uu soo maray shantii sano lasoo dhaafay.
Ololaha wuxuu soo maray heerar kala duwan. Wuxuu si joogta usoo shaqeynayay shantii sane ee u dambeysay. Sanadkan waa sanadkiisii shanaad. Haddaa dib u laabano sanadkii 2021-kii, ololaha ciidsiinta caruurta wuxuu ciidsiiyey caruur ku dhowaad 142 caruur ah. Sanadkii 2022-diina wuxuu ciidsiiyey ku dhowaad 508 caruur ah. Sanadkii 2023-kii wuxuu ciidsiiyey 1113 caruur ah. Sanadkii u dambeeyey 2024-kii wuxuu ciidsiiyey caruur gaaraysa 1637 caruur ah. Intaas waa caruurta ka faa'iideysatay. Sanadkan hadda la joogo ee 25-ka ah, ololaha wuxuu gaaray ama uu hadafkiisa ahaa inuu gaaro 2000 oo caruura, laakiin hadda wuxuu gaaray ololaha 1357 caruura inuu ciidsiiyo.
Liibaan Maxamuud Abuukar, guddoomiyaha ololaha ciisiinta carruurta agoonta ah iyo kuwa danta yar, ayaa si rasmi ah waxa u daafuray ololaha ciisiinta shanadkii sanaad ee carruurtan.
Dhalinyarada ololaha ciisiinta carruurta agoonta iyo danta yar oo iyaga sanadkii shanaad u taagan inay barnaamijkan uu taabagalo ama rumeeyey in la ciisiiyo wax ka badan 5000, wax ku dhow 4700 oo carruur ah. Warka inaan dheereeya ma rabo. Waxaan gudageli doonaa qaybinta barnaamijka, waxaana si rasmiya, maxaa la dhahay, inoogu bilaaban doona ama aan u samayn doonaa qaybintii dharka. Waana inoo furan yahay barnaamijka.
Qaar ka mid ah waalidiinta iyo carruurta maanta laga farxiyey ayaa la hadlay warbaahinta.
Ceeldacas meel la yidhaahda degan wiilashii nagu soo booqday, Cabdirasaaq, Nawaal, Maxamed iyo kuwo kale oo badan. Insha Allah magacyadooda halkan kuma dhammaystiri karo, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa si kasta oo adduunka liibaana iyo aakhiro Ilaahay inuu janno fardowso degan uga dhigo. Intii mawduucan ka shaqaysay oo dhanna waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha idinka siiyo.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.